Shariif sheegashana meeshaan ma taalla iyo waaba la isu gurmaday iyo waabaasaa la isla yeelay, waa mamnuuc, waa ka diinina. Waxaan leeyahay qol aad leedahay markaan marka dambaysa haddaa qof Harti ah oo leh qof Hartiya baan waxaa ka qabtay, waa inaad ka saadhaa qolkaaga, waa ka mamnuuc.
Maya, anigu waxaan jeclahay qalbada inaan jabiyo wixii yidhahdaa Dhulbahantaan u hiilanay iyo anigu waxaan jeclay inaan sugo.
Mamnuuc, waa forbidden. Gaalkacya iyo
Wixii joogaan rag adag baa ii jooga meesha gorgorye haye.
Laascaano iyo Gaalkacyo waa isku mid. Annaga waxaanu qabiil ku qabsanno annakay noo taallaa, dhalashadaanu ku qabsanno.
Waa garta.
Niman yahow, marka Xasan Sheikh baa soo haray. Dee niman yahow, haddaad nimankiina Dhulbahanta sanadkan Xasan Sheikh wadataan, waxaan idinkala dardaarmayaa anigu, haddaad Xasan Sheikh wadataan oo Villa Soomaaliya u socotaan oo rabtaan inaad ra'iisul wasaare noqotaan, ilma adeerayaal, waa idinku soo dhaweyneynaa, dhinacayaga waa idinkala soconaynaa. Haddee idinkuna kalkiina saad yeeshaan hala ogaado haddaad kalkaa heshaan, laakiin annagu Soomaaliya madaxweyneaanu ka doonaynaa. Haddaanu ka helno madaxweynahaanu doonaynana, dastuurka Xasan Sheekh hadda wada ku dooni mayno, dastuur annagu aan leenahay inaan inagoo samaysanay aanu Soomaaliya ka talinano.
Walaalow, su'aal aan Bulxan kuu dhex geliyo. Dastuurka aad Xasan Sheekh ku haysatay kaa Farmaajo ku qabsatay soo maahayn oo in adeerkeena?
Maya, isku dastuur ma aha. Dastuurkan waa mid edab daranba, waaba forbiddenba. Marka adiga
War waa isku mid, waa qof iyo cod iyo qof iyo cod.
Wallahi horta Majartaanku waa wadaadka yidhi la jiifyaano bannaan, moogtahay wadaad maanta ku raaca la yidhi inta adhigiisu beer galay.
Meesha waxaa ku jira meesha
Siyaasadaaba sidaa siyaasadaaba sidaasa.
Dastuurkan waa dastuur qalooca.
Boqortooyada gacan baa u taagan wallahi.
Doorasho qof iyo cod.
Waxaan raalli ka ah ma soconayaa wey.
Bulxanow, dee Bulxanow, dastuurkan adiga ma fahansanid. Aan kuu sharaxo horta. Bulxanow, Bulxanow.
War aarkow, ninkaasaa kaa saxane daa Bulxane.
Gorgor, may mid aan kuu sheego. Dastuurkan waxaa ku jira oo micnihii waxyaabaha haddaa hoos u akhrisid in meesha ra'iisul wasaareba laga saarayo oo la sameynayo madaxweyne ku-xigeen oo magacu yaala oo aan power lahayn. Meesha
War taad la diid, la diid.
Waxa
Beri horaa la diid, adaa ka dhacsanay.
Hawiyaaba diidiba taa Hawiyaaba diidiba oo meesha hadhow one man one vote haddii la gaadho, Daaroodku dhul badan bay leeyihiin. Hadhow aakhira laga xidhaya nimanka ma rabaan marka madaxweyne ku-xigeen. Hadhow waxay noqonaysaa laba dhabo Daarood inay iska meesha qabsadaan. Waxaas Hawiyaaba diidayba taas. Xasan Sheekh waxaa diidayba, Shariif iyaaba diidayba, haye.
Ninka la yidhaahdo Darawi Dinio.
Ninkaale boqorka kaa soo horreeyey, wiilkaa Majarteen baa kaa soo horreeyey bal.
War hadalka dadku say u kala horeeyeen u hordhigmiyo Diiniyo salaam laga.
Ay awowe, soo dhowo jacsiyadu wareedha, bal nin daalay baan siinaya ugaada odayga boqorka hadalka siiya. Soo dhowo boqortooy. Talacaab miyuu qayilsan yahay wareedhe?
ها salaamaya, waa ku jeedaa, ma maqlaysaa? Waxaa weeye, bismillahi raxmaani raxiim. Horta niyow waxaa fiican, anigu hadlayaa. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bisha Ramadaan gaarsiiyo dhammaantiin waa tihiin.
Amiin.
Marka waxaan ii sheegaya horta niyow, siyaasadda niyow ma leh baryana, ma leh gorgortana, ma leh ina adeerow iyo harti baan ahayn ma leh. Khaatumo waa maamul, waxa Khaatumo dadka Khaatumo dhimanayeen, annagu u taageerayna Majeerteena waa inay maamul noqdaane. Annagu dee maamulku hadday la aadiyaan Israa'iil iyo Falastiin iyo kala aadiyaan iyo Jabuuti iyo Kenya, waxba nagama jiraan. Ayo taa annaga noma taala. Waxaa noo taalla in Khaatuma socoto, maamulka strong noqdo, Isaaqana ka hoos baxo iyo waxaa weeye Soomaalidiidka. Taasaa muhiim ah. Waxaa muhiim oo kale ah siyaasadda muxuu ahaa, Khaatumo madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Hadday Abgaal aadayso, hadday aadayso Habargidi, hadday aadayso muxuu ahaa Ciise iyo ayada u taalla, ayno waxba nagama gelin. Aanu reer Mudug aan ahay. Haddii maanta waxaa weeye hal sano ka bacdi waxaan war ku hayaa in baarlamaanka Soomaaliya 20 bisha uu waxaa fadhiisanayo, ra'iisul wasaarahana la geliyey shaki la geliyey, laakiin ra'iisul wasaaraha waxaa wata beeshii Habargidir baa jecel oo wata ku shaqaysta. Haddii nin Harta yimaado oo ra'iisul wasaare ah oo strongia oo waxaa weeye cadkii soo dhiciyey Khaatumii Puntland, waa saan rabnay, anigu saan rabnay weeye sidii haddii saa dhacdo. Waxaana u malaynaynaa hadda muxuu ahaa dowladda Xasan madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu cadaadinayo in waxaa weeye fool muxuu ahaa dowlad adag la keeno oo ra'iisul wasaare fiican la keeno. Marka arrintaasna waxaa weeye soo dhaweynaynaa hadduu nin Hartiya noqdo oo waxaa weeye Puntlandna taga, Garowgana ka dega, Laascaana ka dega, hawshana qabta, maamulka siyaasaddana waxaa weeye markaas dee waxay u taallaa maamulada Daaroodka sida Jubbaland iyo Puntland bay u taallaa iyo Khaatumo, waxay isku raaci lahaayeen in muxuu ahaa loo aadayo cod iyo cod, cod iyo muxuu ahaa cod iyo muxuu ahaa la yihahdaa iyo sanduuq iyo in lagu laabanayo standard lagu laabanayo. Markaasna bay noo furan tahay inaan ka hadalno. Laakiin hadda arrinta ay wadaan waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa.
Waana wax fiican in wax la isbedelana, waa fiican tahay dadku in isbedelo oo maxaa new face la helo.
Hadda Xamse Cabdi Barre, haddii aniga xogta waxaan ku hayaa, Xamse Cabdi Barre haddii la bedelayo, Geri baa lagu bedelayaa ama Jidwa. Waa horta baashu horta
Geela geenayaan, Jidwa geela geenayaan, maama dhulba ma lehe meesha.
Geri Komba Daarood representative 4.5 wax ku qaadanaya. Geri Komba xagu geenaya cadno dhaqan xumida horta. Miyuusan joogin oo Puntland joogin oo meel walba joogin oo uusan
Walle, haye waay.
Maya, waa nin Daarooda, magaca daaroodnimo ku qaadanaya.
Wallahi billahi tallahi, Geri Komba wuxuu noqonayaa baan war horta xogta taasaan ku hayaa weliba xitaa Sheekh Axmed.
Haye, ma waran war ma hayne, ma waran war ma hayn, haye.
De horta dhegaysadee, horta Xasan Sheekh Maxamuud kursiga horta waa ka degayaa, ma garata?
Sax.
Intuusan kursiga ka degin Xasan, ninka la yidhahda Xamsu rabaa horta inuu ku fara adaygo.
Waa saas.
Qolyaheena Hartiga kitaab baa laga maray. Waxaa yidhi no, nimankani dowladnimana ma raba, waa fawdo, waa ciyaal weero. Wallahi hadda saasa Soomaaliya saasa layna qoray. Wax kalena ma ahe, waa iyooda faraha badan iyo buuqeena weeye iyo saysaysi wallahi wax iyo wax soo barata la'aanta. Marka waxaa
Soomaaliya nama qorin galaad saa oranaysa. Soomaaliya waxba nooma qorin. Soomaaliya annagaa wax u qornay hadalka saa noo badiyeysa.
Horta Dee haya.
Annagaa wax u qornay.
Horta dhegeysade, horta dee wixii muxiibadeena ka hadli mayna, moogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bedelayo nin, ma garanaysaaye, waxa weeye Xamse hadduu bedelayo ama Gericom baa noqonaya, iga soo qora, ama waxaa noqonaya nimankii loolan jiray ii sheeg, ama Warsangeli. Hadda ogaada, Warsangeli hadda ama systemka ku jirtaa. Warsangeli nimankii loolan jiray, Warsangeli Daaro, nimankii nimankii Harti.
War u dhiiba Warsangeli, iyagaa suqadara soo celinayay.
War Ciise Daaroodna hadduu doona noo noqdo niyo.
Dee dhegaysatay.
Waa isku midii.
Laakiin
Dee maya, Ciise Daarood suqadara miyuu keeni karayaa?
War yaalkeeda.
Calanka Soomaaliya ba lix baa laga dhigayaa geesti saad wax u wadaan.
Maya, horta waxaa la maanta habeenkiiba waa shacba loo dhiibaayo. Heerka kalena jeertay kal xalay in yowdoodaa badan. Mareexaana Hawiye wuu iska ilaaliyaa. Wallahi been baad moodaysaan. Marka ama Geri Kombe ama nimanka Warsangeli baa noqonaya, iga soo qora. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxay tahay, haddii ma garanaysaa Xamse la bedelayo, nin kaloo kuumadaa baa la keenaya oo ogaadeen kala ah. Walaala, baasha Hartiga waa lainoo diiday sanadkan, kitaab baa layna mariyay. Waxaa la yidhi nimanka horta Shanta sano iska daraan.
Annagu waa ogolahay nin kastoo Daarooda Daahirow, diiniyow, nin kastoo Daarooda.
Waa marka Xasan Kadabkii go'i lahaa markuu Dhulbaanto saaka ra'iisul wasaaraha u diido.
Maya, hadduu inaga inoo diido, inaga moogta awalba.
War muxuu hadda ku taraya?
War wallaahi waddanka waa inqilaabaynaa.
Sanadka dhammaaday.
Imisaanu soo sabraynay, bilaash baanu ku dhibanaa maalin walba.
Hadda hadduu ina siiyo xitaa ra'iisul wasaare, wixii khumkhum male oo 3 sano tuuganimaa meesha ma gelin karno. Wixii dee 2 sano hadday wax ka dhignaan lahaayeen.
War bil hadday tahay saaka waa inaanu helnaa annagu.
Diiniyow, dhegeyso. Diiniyow.
Ra'iisul wasaare inaynu qaadana waqtigan ma qabo.
Maya, diiniyow.
Maya, todobaan sugaynaa, toddombe inaku Gorgorow, toddobaan sugaynaa, toddombe.
Dambe haddaynaan madaxweyne noqonayn, ra'iisul wasaare Lay baa la
Ah, mid nadiifaan rabnaa annagu wax nadiifaan rabnaa.
Horta sidee wax u wadaan? Anu waxaa ka hadlaya horta miyadi fahmin.
Ha.
Baashani way kala dhacaysaa.
Haye.
Qolana teendhay wadataa, qolana qof iyo cod bay wadataa. Haddaan anigu reer SSC Khaatumo ahay, teendhada wax dana hoy igu jirtaaba ma jirto.
Ha.
Laba qaylo dhexdood baa qadadaydu ku jirtaa. Jubbaland diid waad mahadsan tahay, Puntlandayna diid waad mahadsan tahay, waad garatay.
Alla siyaasadda.
Bahashu dhulka ha u soo dhacdo, degaamadaydaan ka codaynayaa. Maanta anaa cadka Daarood qaadanaya. Waryaana ma maqshaan Daaroodka koro.
Wakaa hadal.
Su'aalaan ku weydiiyey, Garaad.
Hadallada imara, aniga hadallada imara waaba hadallada noocaas.
Wallaahi billahi tallahi waa kiilar ninkaan Gorgoro, waa kiilar, wallaahi billahi tallahi.
Garaad, i dhegeyso. Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa, Gorgorow. Haddii ila Dhubaantaynu nahay oo lex dhashiika inta laynoo saaro nimankan Hawiye ee tolkiina inagu dira, cakhira layna dira, ka warran baasha hadhow aynu isa soo taagno, hay haata hay haata dhibaato adduun isa soo taagno, baasha waalata, ka war xageenu geenaynaa?
Oo kaale, Cali Khaliif baa mar la wareysanayay, hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: Muqdisho kelmad baan ka bartay. Ninka cirka soo dumiyaa meeshu ka galaa ka gelaya, ninka iga xiniya badan, igana awood badan, igana tiknika badan, igana ciidan badan ha igu soo duula aniga.
Adigu waxaa leedahay nin waa nin masaar sitaa, jidib sitaa, xaaba ma waayo.
Nin faashista xaaba ma waayo, khayr iyo shar ba isku filli.
Waxaan siinayaa hadalka, waxaan siinayaa markaa n awow waan siinayaa, Jacsiyaad baan siinayaa, kadib gara Suldaanka Ceerigaabo iyo baag baan isku xijinayaa, baba isku sii daawo.
Waniyo horta aad baad ii salaamayaa. Niyo halkaa dowlad baa laga dhisay SSC Khaatumo la dhaho. Systemka hartinimada waa qabiil, laakiin siyaasad markay timaado, niyow dantaadu halkay gasho waa inaad gashaa. Hadda Xasan Sheikh markuu dalka Soomaaliya ka tegayo, uu Maraykan ka tegayo, uu nin caddaan la kulmay, dee ninka caddaanka Abgaal maaha, dee dantiisa ku arka.
Ninka reer SSC inuu Xamar tago uu ninka Hawiye dantiisa ka dhex arko, de wuu soo dhaweynayaa. Hadduu dantiisa ka arko, wuu soo dhaweynayaa. Haddii soomaha uu dantiisa ka arki waayo, dee dib buu uga gaabsanayaa. Marka niyow siyaasadda fahma. Madaxweyne Xasan Sheikhna dee waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Puntlandna dee waa maamul goboleed, anaguna maamul baanu nahay, ma garatay? Meesha Xamar waa loo siman yahay. Marka niyow inaad wax fahantaan isku daya. Waxaan waa siyaasad, siyaasadda waa dhalashada kala saara. Dee ninkan Xasan Sheekh laleeyahayna dee indhihiina aad idiin macalino, markuu dalka ka tegay uu dibadda aadayo, nimanka caddaanka ula kulmay Abgaal maaha. Dee ninka reer SSC, adeer gacale, wiilka Hawiye ee walaalkiisa oo isku dhiigayn ee Soomaaliga hadduu dantiisa ka arko, uu gelayaa. Niyow Xasan Sheekh baa nin caddaan oo futacaado aan Abgaal ahayn buu siyaasad la doontaaye. Marka aniyow dadka reer SSC waxaan u sheegaa, niyow maamul baa tihiin, waxaa tihiin aamin, aqoonsi cid aad uga baahan tihiin male niyow, cid aad aqoonsi uga baahan tihiin male niyow. Somaliland markii dalka markii la kala yaacay, sug eeg, hadda Somaliland waa maamul goboleed baa la dhahay weeyaan, kowdhe waa maamul goboleed. Markii dalka lagu kala yaacay halkaas istaagtay, ma Villa Soomaaliya ma aqoonsi maamul goboleed bay ka hesha? Waa maya, dalkeedaas istaagtay. Annaguna halkaasaan taagannahay, maamul baan nahay. Wixii nala shaqaynaya waa soo dhaweynaa, waa la shaqaynaynaa. Ilaah ma Eritrea iyo Etoobiya noqota niyow, wixii danta reer SSC laga arko waa la gelayaa niyow. Dadkan kale niyow afaar qabiilka xoqaya niyow, siyaasadda iyo qabiilka fahma niyow. Dagaal markay timaado afaar qabiil u jeesta, laakiin markay siyaasad noqoto dantiina kala qabsada. War waan salaamaya niyow.
Okay, waxaan samaynaynaa marka baaba baan siinanaa Bulxan uu ii dulqaado. Baaba siida, baaba gaag miyaa la?
Haa Diniyow, waa ku salaamayaa saaxiib, madasha waa salaamayaa, si fiican waa lii maqlaa umaleyna.
Si nadiifa. Bal suldaankii Ceerigaabana waa nala joogaa, xoogaa waxaan rabnaa mayga siino. Odaygu waa cabaar buu jiidaya, saasaan ugu dambaysiinaya.
Mame aniga daqada yaraa ku hadli doonaa. Horta Diniyow, horta dalka waa run, nin baa wuxuu yidhi qaarna doorasho one man one vote u ololeynayaan, qaarna teendhadii u ololeynayaan. Marka laga soo tago dalka halka uu meesha marayo.
Waa gartay.
Horta waxaa xaqiiq ah doorasho one man one vote inuu dalka aado inay fiican tahay, oo hadda waxaad moodaa jaalidaha inay hadda Jarmalka oo kale aan daawanaya jaalid maaragtay Koonfur Galbeed oo training already shacabkooda kusii maaragtay sawir ahaan usii siinaya qaabkay doorashada inay u hilo u qabaan. Reer Galmudug waa diyaar, ayakana waxay diyaar u yihiin, u cabo yihiin inay doorashadu ay codeeyaan oo wax waa sanduuqyada shacabka ku ridaan, dimuqraadiyadda inay shaqeyso oo soomaalinimada shaqeyso, isla xisaabtanka iyo sharciyada inuu shaqeeyo, wixii dhaliil ah ee dowladda loo qabo iyo in dowladnimadeena inay noo kala saaran tahay. Marka arrinkaas horta anigu waa taageersanahay. Waxaa kaloo soo haray teendhada. Teendhada ma taageersaniyo, teendhada waa lacag iyo musuq maasuq iyo waxa weeye dadaad adiga aad rabinoo soo baxa iyo balaayaa maaragtay iska daba wareegaya mogta. Marka arrinkaas horta taas kusoo dhaweynaya. Ree mataqaanaa SSC hadday taageersan yihiinna waa fiicantahay. Ree Puntland waxaan leeyahay, inkastoo dagaalay ku jiraan, la ogsoon yahay inay isku diyaaraan doorashadaas, hadday diidayaan iyo hadday yeelayaanna, haddii dalku ama inuu doorasho one man one vote aado ama inuu teendho la aado. Haddii teendhada la aado, musuq maasuqayna ku jiraynaa dadka qabaan aanay aaminsanahay. Haddaa doorasho oo maaragtay codi one man one vote la aadana, dalka inuu hore u socday, dimuqraadiyadda iyo horumarka inuu hore u socdaan aaminsanahay. Sidoo kale waxaa daayta laga hadlayay dastuurka Xasan macnaha oo bedelay. Dastuur la bedelo ma jiro, dastuurba maanu ku dhaqmaynin. Waxaan ku dhaqmaynay wuxuu ahay is-afgarasho iyo qaab maaragtay dowladnimo aan ahayn. Laakiin dastuurka markii baarlamaanka hadda ansixiyaan, adduunkiin waana aaminay, deentiin waa nagala cafiyey, cunaqabatayntii waa nagala qaaday, wax walba si saxay ku socdaan. Laakiin dadka xildhibaanadoodu matalaya aan ku kalsooneen waxay qabaan in meeshaan wax Xasan qorto. Wax Xasan qoro karna ma jiro. Meeshaan waa la wada joogaa, Soomaalida dhan wada joogto. Markaan in doorasho wama fudaal leeyahay. Ree SSC waxaa leeyahay sanadkan maamulada ugu horumarsan ee horumarka suubinaya, kobaca maaragtay horumareed deegaanadu ka jira ay kamid yihiin. Hadday xaqaan u leeyihiin madaxweyne iyo haddii doorasho la aado iyo haddaan la aadinba, qoondada marka la fiiriyo iyo daaroodnimada. Marka aad iyo aad waana mahadsantihiin, intaas arab inaan dhaho.
Suldaanka, suldaan soo dhow, suldaanka Ceergaaban siinaya siidaa suldaan.
War sidaan hal qof iga horeysa in yar baan hayaa, hawl yar.
Bulxan haye, Bulxan haye.
Wax yar.